Raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo oo xilligan si toos idinkaga soo gaaraya telefishinka RTN xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdiraxmaan Kulmiye ayaa idin warami doona. Qodobada aad ku daawan doontaan warka habeennimona waxaa ka mid ah caro xooggan oo ka dhalatay imaam masjid oo u gafay Sheekh Cismaan Xidig oo maalintii shalay ahaa lagu aasay magaalada Muqdisho. Guddiga maaliyadda aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana waxa ay su'aalo adag maanta weydiiyeen wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Booliiska Soomaaliyana waxa uu ka warbixiyey hanaan cusub oo lagu qaadanayo dadka daneynaya inay ka mid noqdaan booliiska Soomaaliyeed. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah Israa'iil oo weerar culus ku qaaday dalka Yemen. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka habeennimo. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada isagii oo dhan.